Qofkaad u jeedaan uma baahna sheegid inaan magaciisa kuu sheego amba faahfaahin aan ka bixiyo waxa uu yahay. Waa fanaanka caanka ah ee Sharma Boy la yidhaahdo. Maxaad ka og tahay inuu xaqiijiyey inuu ku biiray ciidanka badda ee Maraykanka, lana siiyey sharcigii dalkaasi? Bal in yar muuqaalkiisa nala daawo.
Waa la idhaariyey, mafahme? Ani Amerikaana ahay, ciidanka baddaa ka tirsanahay ee America, mafahme?
Waa fanaanka Sharma Boy oo xaqiijiyey inuu qaatay baasaboorkii Maraykanka, welibana uu ka mid noqday ciidanka badda ee Maraykanka. Fanaanka Sharma Boy, sida ka muuqata, waxa uu sheegay marnaba inaysan waxba ka gelin badda Soomaaliyeed iyo sidoo kale Soomaali afaaraheeda. Maxaa fanaankani ku qasbay? Muuqaalkeena ayaan kusoo gudbin doonaa inuu go'aankani degdeg ee qaato, uu faraha kala baxo, maadaama aad ogtihiin inuu soo qaaday heeso badan oo ku difaacaya badda Soomaaliya, kaga hadlayay siyaasadda iyo arrimo kale oo muhiima, oo xitaa uu gaaray in uu hees ku garbaasho Muuse Biixi uu soo qaado. Ninkii uu aad ku necbaa oo yimi magaalada Muqdisho, isbeddelka ku dhacay fikirkiisa iyo sidoo kale inuu gacanta ka taago arrimihii siyaasadda iyo sidoo kale heesihii waddaniga ahaa ee uu qaadi jiray fanaankan. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hilmaamin inaad subscribe channelka inoo saarto, sidoo kalena ku soo bir halkan oo like saaro muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira. Qaybta commentiga nagula wadaag sida u aragtaa hadalkan ka soo yiray inay jabka u muuqda fanaanka Sharma Boy. Qofkaad u jeedaan waa fanaanka Sharma Boy la yidhaahdo. Fanaankan waxa uu caan ku yahay heesaha raabka ee uu soo qaado. Waxa uu hadda joogaa dalka Maraykanka muddo ku dhow amba ka badan sanad iyo bar ama 2 sano iska leh. Fanaankan waxaad ogtihiin in heeso badan uu soo qaaday, ama marxad weliba oo dalka uu marayo heese ayuu ka soo qaadaa, isagoo ku cabira dareenkiisa, dareenka shacabkana hees ahaan u sameeya. Waxaad ogtihiin inuu soo qaaday heestii Laftaniga, heese kale oo uu kaga hadlayay arrimaha ku saabsan damaca Xabashida ee dalkeena. Fanaanka marka waxaa jirta aragti amba comment uu soo qoray musicianka caanka ee la yidhaahdo Axmed Weli Ibraahim Furelle, oo ah mid ka mid a musicianada Soomaalida kuwooda ugu caansan oo ku nool magaalada Hargeysa. Furelle waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ah, maadaama shalay uu dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, u yimi Abiy Axmed, wuxuu yidhi: "Sharma Boy, Somaliland miyaa nacab tahay oo nacayb Somaliland ahaan mayaa ku haysa? Maxaad kaga soo hadli la'dahay wixii dhacay?" Oo uu kala jeeday Abiy Axmed imaanshihiisa iyo sidoo kale arrimihii baddii inay isku fahmeen madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaa daraaddeed Sharma Boy waxa uu soo qaaday heestan oo uu kaga hadlayo amba uu ku leeyahay "Laftinaga haynoo dhiibin, dadkaaga ha ciilin, carradaada ha iibsan." Waxyaabahaas ayuu hees hore usoo qaaday Muuse Biixi oo ku garbaashaayay markii heshiiskii MOU-ga ahaa ay wada galeen Ethiopia sidoo kale Somaliland. Hadda marka wuxuu uu leeyahay fanaanka, hadal cajiib ayuu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Aniga arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda iyo waxyaabahaas faraha kala baxay." Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan qaatay sharcigii Maraykanka, waxaana ka mid noqday muwaadiniinta Maraykanka." Sidoo kale waxyaabaha uu sheegay fanaanka waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Waxaan ku biiray ciidanka badda ee Maraykanka." Lama hubo, lamana xaqiijin karo arrintaas inay dhab tahay, laakiin fanaanka isaga ay afkiisa ka sheegay. Waxaa suurtagal inay kafta ka tahay, laakiin fanaanka waxa uu sheegay: "Aniga badda Soomaaliya wax iga gala ma lahan, maadaama aan noqdo citizen American ah oo sharciga dalkaasi aan qaatay." Waxa uu yidhi: "Horey ayaan wax badan usoo sameeyey, heeso badan ayaan usoo qaaday oo siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha dareenka bulshada kaga hadlayay." Laakiin niyadjab ayaa ka muuqda fanaanka markii aad si sax aad u eegto. Xaqiiqda lagama gabado, soo maaha? Sababta fanaanka dadaalo weyn ayuu ku bixiyey in uu si weyn kaga hadlo arrimaha ku saabsan badda iyo sidoo kale waxyaabaha kale. Laakiin fanaanka hadda waxa uu sheegay in aysan marnaba waxba ka gelin arrimaha Soomaaliya, oo uusan ahaynba Soomaali, oo uu yahay qof Amerikaana, sharcigii dalkaasna u qaatay, baddii Amerikaankana keliya uun ka fikirayo, badda Soomaaliyeed wax la yidhaahdo uusan marnaba ka fikiraynin. Waxa uu yidhi: "Waxba igama gelin aniga." Fanaanka marka, maadaama markii hore uu Xabashada aad u necbaa oo aad u diidayay, shalayna hogaamiyahoodii magaalada Muqdisho sida aad aragtay loogu soo dhoweeyey, taas ayaa ku muujinaysa in fanaanku aad kaga niyad jabay, niyaddiisa iyo sidoo kalena dareenkiisa bedelay. Ninkii uu aad ku necbaa ee uu heesa usoo qaaday ee uu dhahay ninkaas nagala ilaaliya, in sida maamuuska leh ee wanaagsan ee xitaa baddii la geeyey lagu soo dhoweynayay, iyadood ogtihiin in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, sida uu hore u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Inkastoo uu fikirkiisa iyo go'aankiisa uu wax badan ka bedelay oo uu yahay qof aan lagu tashan karin runtii. Markaad eegto fanaanka Sharma Boy, marka qaabkiis markaad fiiriso, niyadjab weyn ayaa ka muuqda ee hadalladiisa inta badan waxay ogyihiin kuwa kaftan ah, laakiin dareenka gudaha markaad fiiriso uu aadka ka xun yahay wixii dhacay ee xaaladaha kala duwan iyo sidii uu filayay inaysan wax walba uusan u noqon. Runtii waa xaalad aad iyo aad u culays badan oo ku muujinaysa in dowladda Soomaaliyeed ay dadka shacabka ah badankood ay niyaddii ka dishay. Shalay dad badan oo difaacayay dalkeenna, ku dadaalayay wadeenna, aad iyo aad kaga soo horjeeday in Etoobiya loo gacan geliyo siday doonto ha noqoto, xeelad iyo heshiis iyo wax war inay kasoo ag dhawaato xitaa dadkii ka dagaalamayay. Maanta maxaa loo sheegayaa? Maxaa la leeyahay marka? Sharma Boygoo dhiig uu bixinayay, u dadaalayay, heese u soo qaadayay, u dhafrayay, u fikirayay, hadduu sidaan leeyahay, dadkii kale maxaa ka filaysaa marka? Dadkii kale ee waxaas wax ka badan sameynayay maxaa iyagana ka filaysaa? Niyadooda ma wanaagsan tahay? Waa maya runtii. Marka waa niyadjab xoog leh oo fanaanka haysta, kuna kaliftay inuu xitaa Soomaalinimadii ka baxo uu yidhaahdo Soomaali maba ihiba aniga. Sababta wuxuu u jeedaa waxa la sameynaya iyo siday wax u socdaan oo rajaxumo weyn ay ka muuqato. Siyaasiyiinta Soomaalida oo aan lagu tashan karin oo mar waliba qaabka ay yihiin iska bedelaya, meel aad kaga ugu hagaagto maba lahamo. Shal halkuu joogay, haddii uu joogay nambarka 10aad, biri waa 15aad, haddana shana u imaanaya, ma faham? Isbedelkiisa ayaa aad u badan. Marka fanaankii dhammaa sidaas ayaa loo niyad dilay. Waxayna u eg tahay haddaysan wax kala dhicin in fanaanka uusan mar kale ka sugi doonin in heese wadani uu soo qaado xaaladaha markiina jeexjeexaan. Inaad wax kale ka filato ha sugin fanaanka, maadaama uu isbeddel weyn ku dhacay kuna yimid qaabka uu fanaanku yahay iyo sidoo kale sida uu filayey xaaladihii ay iska bedeleen. Welibana dareenkiisa hadda shucuur ahaan markaad fiiriso ay aad fanaanku isku bedelay, welibana uu leeyahay aniga Soomaaliya maba ihiyo. Rajada hadda hoos ayay u dhacday fanaanka markaad fiiriso. Ma dhici doonaan fanaaniin kale oo arrimahan aba go'aankani Sharma Boy mid lamida qaadan doona? Sidee dowladda Soomaaliyeed u ilaalin doontaa niyadda dadka oo Sharma Boy uu ka mid yahay? Isaga hadda wuxuu leeyahay aniga America ayaan joogaa, sharciga dalkaas ayaa qaatay, ciidamadii badda dalkaas ayaa ku biiray, baddeedii Ameerikaanka waa ilaashanayaa, wax iga galay badda Soomaaliya maba jirto, maadaama uu leeyahay. Kuwii gudaha ku sugnaa ee iyaga laftigooda aad u dadaalayay ee banaanbaxayay ee dhimanayay ee dhahayay "Abiy down", maanta waxaa loo sheegayaa? Maanta maxaa loo sheegayaa? Inkastoo dadka qaarkood ay ku kaftamaan ay leeyihiinba "Abiy down" waxaa ku xigtay Afrika waa ilma adeer, haye hadday isku aqoonsadaan. Marka ilma adeerada Etoobiya ayaa ku jirta, waa cadowga koowaadba inoo ah, soo damacaysa badeenna iyo dhulkeenna. Waa cajiib. Sidoo kale waxaa xusud mudan in Etoobiya anaga wax badan naga faa'iiday. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah Etoobiya horta badda ay naga doonaysay qaabkay noqotaba. Markii hore wuxuu yidhi xeelad amba xoog waan ku keeni doonaa, way dhacday. Xooggii yara waa u suurtageli weysay, laakiin xeelada ku keenay. Maxaa xigi doona waa iyada laftigeeda. Sidoo kale ciidamo 2500 gaaraya oo howlgalka qaybka AUSSOM ayaa wax u qaadan doona mushaar. Faa'iido kale soo maaha? Wax badan ma ku qaban doonaan. Sidoo kale qodobka saddexaad ee muhiimka waxa uu yahay, wuxuu dunida tusay diblomaasiyadda inay qaangaar ka tahay Etoobiya. Sawir kale ayuu ka bixiyey. Anaga laakiin maxaan ka faa'iidnay marka? Anaga maxaa faa'iidaa u haynaa? Si fiican u soo dhaweynay. Markii ugu horeysay ciidamo AMISOM aanan ahayn oo Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey. Isaga waxaan kusoo dhaweynay lay keliya ku faanownaabe. Anaga waxaan lahayn keliya ayaan ku faanownaabe. Laakiin Etoobiya maxaan ka faa'iidnay anaga? Etoobiya shakhsiyadeeda maxaan ka faa'iidnay? Muuqaalkan halkaas ku joojinaynaa. Nabadgelyo.